Wanaagsan. Galabta waxaanu joognaa garoonka Mira Awaare ee magaalada Garowe. Shalay waxaa furmay horyaalka Puntland. Shalay waxaa fooda halka isku daray FC Qardho iyo waxaa fooda isku daray koox matalaysa Garowe City. Bareej ayay galeen. Hadda waxaa socota ciyaar aad u xiiso badan, waxay dhex maraysaa Horseed iyo koox matalaysa golaha wakiilada Puntland. Haafka hore waxaa lagu kala wareegay 1-0. Waxaa gool ku hogaaminayay golaha wakiilada Puntland. Hadda ciyaartu waxay maraysaa toddobaatanadii, 3-0 waxaa leh golaha wakiilada. Horseed waxay leedahay 0. Ciyaar aad u xiiso badan, aad u qurux badan weeye. Insha Allah khiyaarta badan baa joogta. Sport markay ciyaartu dhammaatana waxaan wareysan doonaa nimanka dhalinyarada oo dheelaya kubadda iyo shacabka intaan ka gaarno. Insha Allah waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaalka quruxda badan. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahayna subscribe saaro, nagu soo biir.
Ciyaaruhu waa caafimaad, caqligay u roon yihiin, cimri saxaa laga helaa helaa. Ciyaaruhu waa caafimaad, caqligay u roon yihiin, cimri saxaa laga helaa helaa. Luula luula calanka, calanka kor u qaado codkiina, codkiina, hana caajisina sina ciyaartoydiina ku faana, farxoo la caweeye caweeye ku taageera codkiina, ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marnayaan la caroon caroon, kubaddu waa cadimadow, hana caajisina sina ciyaartoydiina ku faana, farxa oo la caweeye caweeye ku taageera codkiina, ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marnayaan la caroon caroon, kubaddu waa cadiyo madoobe. Ciyaaruhu waa midow, nabaday ku caan yihiin, cudud curdinaa lagu dhisaa dhisaa. Ciyaaruhu waa midow, nabaday ku caan yihiin, cudud curdinaa lagu dhisaa dhisaa. Luula luula calanka, calanka kor u qaado codkiina, codkiina, hana caajisina sina ciyaartoydiina ku faana, farxoo la caweeye caweeye ku taageera codkiina, ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marnayaan la caroon caroon, kubaddu waa cadimadow, hana caajisina sina ciyaartoydiina ku faana, farxa oo la caweeye caweeye ku taageera codkiina, ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marnayaan la caroon caroon, kubaddu waa cadiyo madoobe.
Wallahi horta aad baan galabta u faraxsannahay. Galabta kooxda wakiilada FC waxay ciyaartay kulankeeda koowaad ee horyaalka Puntland oo magaceeda la dhihi jiray XSBC, waana kooxda haysata horyaalkii horyaalnimada Puntland ayagoo unbeaten ah. Galabtana waxaa ciyaarnay kulanka iyaga koowaad ee horyaalka saddexaad ee Puntland, waxaana ku furanay guul 3-0 ah. Waxaana ka badinay kooxdii kaalinta labaad ka gashay horyaalka aan qaadnay, oo runtii ah koox weyn oo ciyaartoy waaweyn ay joogaan, oo runtii aan aad u ixtiraamayo. Waxaana rajaynayaa ilaa iyo dhammaadka inaan guushaas sii wadi doono.
Daawadayaal, soo dhowaada. Aad baan waxaan u salaamayaa daawadayaasha iyo taageerayaasha AC Cornel, saaxiibka AC Cornel. Galabta waxaa halkan ciyaar aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo ku fiicneyd in loo soo daawasho tago, mudnaydna ay ku dhex hormadhay kooxda XSBC oo haddana loo bedelay magaca golaha wakiilada Puntland iyo kooxda qadiimiga ee Horseed. Waxayse guushu 3-0 ay ku raacday kooxda XSBC, golaha wakiilada Puntland. Marka Haddana salaamaya, soo dhawaada. Run ahaantii cidna ma taageersana, sababta waxay tahay waa u shaqaynayey dhammaan kooxaha heerka koowaad ee Puntland. Marka waxaan leeyahay ciyaar wanaag dhammaantiin, soo wada bandhiga.
Xildhibaano kale waxaannu ku nimi inaan maaragtay in daawano ciyaartiina iyo annagu sports horaan ahay. Anigu laftigay ninkan wuxuu ka ciyaari jiray Laascaano, anugu Serie A-da waxaan ciyaari jiray gobolka Bari 2099-kii, 2002-dii, koox Halgan la yidhahdaan u ciyaari jiray. Marka ninkan laftigiisu waa yaanu inu dhuuban, waa ciyaartooy hore. Marka waxaan ini fiirsanaynaa ciyaartiina, aad baa ciyaartiina u fiicnayd. Waxaana rajaynaynaa inaan ini dhiiri gelino, dhiirigelintu intaa ka badato, insha Allahna marar badanna aynu isu nimaadno. Waana mahadsantihiin sharafta iyo akhlaaq wanaagga aad ku ciyaarayseen inooga kiin muuqatay. Anigoo afka guddoonka ku hadlaya golaha wakiilada oo ciyaarta maaragtay indhaindhaynteeda iyo waxaas aan meesha u joogay, aniga xildhibaankuba aad baan ciyaartiina ugu qanacnay. Waxaan rajaynaynaa sidaa degan akhlaaqda leh kaambiyada horeba inaad koox walba cuntaan, kaambiyada horeba, kaambiyada hore inaan la soo dhaafin. Guul dhammaantiin, guul dhammaantiin, dhammaan.
Waxaa la garinimo nin kama qosliso oo dee koox maa guulaysan lahayd, laakiin hiil iyo hoow ina garab taagannahay dhalinyaro mustaqbal leh oo soo kacday oo lagu kalsoon yahay oo ciyaartooda iyo xirfadooda baa tahay insha Allah. Anagoona dhalinyaradii waxaanu nahay idiin joognay golaha wakiilada matalaseen ciyaarteeda. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo insha Allah inaanu wixii nagu annaga nagu habboon xaggayga ah inaanu insha Allah ka soo baxno, ee ah hadday tahay wixii isboorti baanu ahayn. Isboorti wuxuu u baahan yahay waanu garanaynaa. Habeenka uu badiyo in laga farxiyo dareeskiisa iyo kabihiisa iyo wixiisa inay qurux badan yihiin, in golaha baarlamaanka ay siduu u qurux badan yahay kooxda ciyaarsan ay u qurux banaato oo laga warhayo. Dhalinyaro idiin joogta golaha wakiilada oo isboortiya baanu nahay insha Allah oo og isboorti wuxuu yahay. Idinku waxaan rajaynaa haddii Ilaahayna magaceenna iyo muuqaalkeenna inaad meel wacan gaadhisaan oo sidaa quruxda badan aad maanta u guulaysateen aynu koobka hareeraha u qabanno oo aanu hadhowto innagoo madaxweynaheenna iyo golaha, guddoomiyaha golaha iyo baarlamaanka iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo dhammaan halkan aynu madaxweyne ku-xigeenka ku casuuno oon bilad sharaf ku kala guulaysano. Taasaan rajaynaa haddii Ilaah waa berri insha Allah guul weeyaan. Dee waxaan leeyahay insha Allah halkaa kasii wada.
Alxamdulilah, horta Ilaah mahad iska leh. Galabta waxaan ciyaarnay gamekeeni koowaad, waan la ciyaarnay dhigeena Horseed, guul weyn baan ka gaarnay. Insha Allah waxaan rajaynayaa guulaheena intaa kasii badnaadaan oo bilowga quruxda badan aan ku bilowna insha Allah inuu noqdo dhamaad qurux badan haddii Ilaahay idmo.
Bismillah, alxamdulilah. Horta Ilaah waa mahad leh labadayna tiim caafimaad qaba isku soo dhameeyay ciyaarta si nabada. Tiimka dhinaceena Horseed waxaa leeyahay saaxib yaal insha Allah badiyaa bahdeen ciyaaraha dambe. Waxaan rajeynayaa guul tiimkayga xildhibaanada. Waxaa leeyahay insha Allah sanadka meel sare rajeynayna. Awalba champions baa ahayn, inaan mar labaad noqono wixii qadarena waan ku qanceynaa. Saaxiibkeena Naani meelo badan baa kasoo wada ciyaarnay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan mar kalena iska garab ciyaarno. Haddana waa u hambalyeynaya ciyaaraha dambe, waxaan rajeynaya inuu badsaado Ilaahay idmo. Guushiisu waa tayada mar walba.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilahay mahad sugnaatay. Alxamdulilah, maanta waxaan ciyaarnay horyaalkii Puntland. Saddexdii weji ee ciyaarta lahayd mid ka mid aan la kulannay oo ah guuldaro. Kabtankay saaxiibkay Cabdixamiid Thomas, Cabdixamiid Dahabi, wuu iga badiya. Hambalyaan leeyahay saaxiib qaali. Insha Allah waxaan rajaynayaa geemamkan geemamka xiga insha Allah inaan soo kabsanaan rajaynaya.
Horyaalkii Somaliland waxaa iska wada ciyaaraysaan hal tiim, maanta Puntland aad joogtaan waa laba tiim baa kala matalaysa, soo aragtaa?
Wallaahi horta waa dareen aad u xamaasad badan. Cabdixamiid kabtankayga saaxiibkay, waxaan soo wada matelnay meelal fara badan sida koobkii gobolada aan wada qaadnay, horyaalkii horyaalada Somaliland oo aan wada qaadnay. Waan jeclaa inaan horyaalka wada ciyaarno, laakiin dee waxyaabana kala xayriyey baa jiray. Degmada Hodan Muqdisho waa jirtay. Marka saaxiibkay waxaan leeyahay mar walba insha Allah marar kaloo badan baan rajaynaya inaan isku kooxa ka ciyaarno. Dee hadduu kan qaadana waa u hambalyeynaya, isagana sidoo kale waa aaminsanahay inuu hambalyeynayo. Cabdixamiid Dahabi waxaan leeyahay saaxiib aadna hambalyo, guulo badan baa ku rajaynaya insha Allah.
Share insha Allah la soo
Dhalinyaro ka war haya page-ka haddii Ilahay nafta.